Daawadayaal, markanna waxaan joognaa kaamka loo yaqaano Quraysh, tabeelaha Sheekh Ibraahim Gacal ee ka tirsan degmada Kaxda. Halkan waxaa ka jira tacsi. Waxaa ku geeriyooday oday lagu magacaabo Muumin Malkad Yuusuf iyo wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Cabduqaadir Malkad Yuusuf. Dadkaasi waxa ay ku geeriyoodeen qarxii masiibada ahaa ee shalay ka dhacay Ex Control ee magaalada Muqdisho. Wiilka iyo odayga isdhalay ee qaraxa ku geeriyooday ayaa waxa ay mihnadoodu ahayd farsamo yaqaano. Haddaba waxaa sidoo kale isbitaalka yaalla oo iyana dhaawaca gabar uu qabo wiilkiisa Cabduqaadir Malkad Yuusuf oo iyadana xaaladdeeda kooma ku jirto. Odayga lagu magacaabo Muumin Malkad Yuusuf oo qaraxa ku geeriyooday waxa uu ka dhintay afar xaas ah oo dhammaantood halkan wada degan, halka wiilka uu dhalay ee Cabduqaadirna uu ka dhintay hal xaasa iyo afar carruur oo isumaqaddo ah. Haddaba daawadayaal, aan booqanno xaafaddan ay wada degan yihiin si aan u ogaanno bal xaaladooda. Daawadayaal, carruurtan yaryarka ah oo aad hadda arkaysaan waxaa ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, Cabdulqaadir Muumin Malkad oo qaraxii masiibada ahaa ee shalay ka dhacay Ex Control ku geeriyooday, halka hooyadii dhashay oo lagu magacaabo Faadumo Axmedna ay iminka dhaawac culus oo ay ka soo gaaray qaraxaasi ay ugu jirto isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho. Carruurtii waa kuwana, hooyadoodna waa dhaawac culus, odaygiina waa ka dhintay. Hooyadanna waa hooyadii dhashay Cabduqaadir, oo Cabduqaadirna aabbihiis Muumin Malkad Yuusuf uu ku geeriyooday isla qaraxaas, oo afar xaasa uu ka geeriyooday oo ay ka mid tahay maamadan Xaliime Xuseen. Bal ka warran sida uu yahay dareenkaaga oo usoo noqon doonaa carruurtan.
Dareenkayga aad iyo aad u culus yahay. Inaan Ilaahay daryeelo.
Wiilkaagii iyo odagaagii.
Iyo odageygii oo israaceen. Hal gaari lagu qaaday. Laba xabaal laga kala dhigay. Oo daashkayga laga qaaday. Haa, gabarna garaab ii tahay oo caruurtaan ii dhashay. Wax hadda ii soo xamaalayo saacaas oo hadda oon ku daryeelayna ay jirin. Walaahi waxaan codsanayaa gaajadayga in lay daboolo. Odaygii oo Ilaahay a kuu darnaaday oo salaadii kuu dheelma jiri oo hadda isagoo meedkiisa la wado, calooshiisa kala daadsan oo guriga leegu keenay. Halkan baa leegu dhaqay, halkan baa lagu karfaneeyey, meedkiisaasaa loo qaaday. Yarkii kale ka soo kordhacay, yarkii kalena waa loola qaaday.
Wiilkiisa Cabduqaadir.
Cabdiqaadir. Naagtiisana saalay beriga ii saaran tahay. Oo wax hadda daawo oo Isbitaalka waxay ku jirtaa Digfeer.
isbitaalkay ku jirtaa? Digfeer.
Haa, qaliinaa lagu Qaliinaa lagu sameynayaa mandhicir caloosha.
dhaawaceeda siduu yahay?
Haa.
Ogaalkeeda waa sidee?
Ogaalkeeda ma naqaan hadda, waa nin soo galaayo malaha la dhahay meesha.
Haye, carruurta ka warran.
Caruurta afar waaye. Afartaasna oo yaryar ah.
Oo Cabduqaadir ka dhintay.
Oo Cabdiqaadir ka dhintay.
Hooyadeena dhaawac ka tahay.
Hooyadiina dhaawac ka tahay.
Haye, waa lix carruura.
Waa lix caruur, waa saddex ciyaar iyo saddex gabdhood.
Maasha Allah. Daawadayaal, markana waxaan joognaa la joognaa xaasaska, laba xaasas oo uu ka dhintay, Allaha u naxariistee, Muumin Malkad Yuusuf, innagoo hore u soo aragnay mid ka mid ah xaasaskiisii. Kuwa halkan fadhiya waa Madiine Abuukar Isaaq oo ka mid ah xaasaska uu ka geeriyooday Muumin Malkad Yuusuf iyo Naciimo Axmed Ibraahim oo iyana ah xaasaskii uu ka geeriyooday. Maryan Malkad Yuusuf.
Aadan unaxay shalay orodkii aan orday ilaa isbitaal Madiina keligay aan lug ku tegay. Shalay anoo xunaa lii keenay, xaaladeeda xunta. Maasha Allah, hadda laakiin alxamdulilah fiican.
Carruurta ka war marxaladooda.
Waroonta way fiican.
Haye,